Waxaan dhegaystay wadaad Soomaali oo le mawliidka Ilaahay baaba dhigoo Nabi Maxamed baa dhigay. Warnimayo, beenta waa laga xishoodaa. Qofku Ilahay inuu ka cabsadaa wanaagsan, qofku inuu xasuusto aakhare in la xisaabinayo, qofku inuu sharafta iska qaado oo shaahid iyo markhaati isaga noqdo inuu maxishoodo beenaala aya. Qof aan cilmina lahayn, Ilaahayna ka cabsanaynin uu yahay ma wanaagsana. Inuu yidhaahdo Ilaahay baa dhigay iyo Nabi Maxamed baa dhigay iyo saxaabaa dhigtay iyo waa been, been aan Ilaahayna lagaga cabsanin, aadamihiina aan lagaga xishoonin.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Tirmidiga ka fiiri qaybaha ugu dambeeyo oo siirada markuu ka hadlaya Tirmidi, Alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llahu tacaala, nabiga dhalashadiisa gowracuu ku weyneeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii nebinimada lala soo diray, afar arbiciinkiisa sare oo diintii iyo waxyiga ay u bilaabatay, nabiga dhalashadiisa u xafladeeyey, gowracuu suubiyey. Sida hadda anaga xoolaha aan gowracayno, meel cidla kama aynaan soo qaadan. Waxaa noogu sheekh ah nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asaan oga dayanaynaa, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii caqa can nafsihi, Tirmidiga ka fiiri, naftiisa ayuu waqlal ka suubiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waqlashahee iyada maa tacdiimin oo yowma miilaadi ah? Waqlasha maba taqaanin maxay tahay? Waqlasha cunugaasaa lagu tacdiiminayaa dhalashadiisa, waa xamdi. Nabiga dhalashadiisu ku weyneeyey. May taas waqlal waa weyneyn ma aha, nabiga waaba loo waqlalayba. Nabigu wuxuu suubiyey, Alimaam Atirmidi riwaayada asagaa caqa ka dhigay ma ogiye, nabiga tiisa ma aha gowracaas, waqlal ma aha ee waa tacdiim.
Axaadiid aan sugnayn oon sal lahayn haddii hoos loo galana, xataa mawliid aan ahayn oo iyadoon mawliid ahayn inayna sugnayn ku darsatayna, waa la xaabo qaaday, xaabqaad baa lagu sameeyey. Waxaa la dhihi jiray xaatibu leylin, ninka habeen xaaba gurta, abeesooyinka qaniinee mogta habeen aan iftiin lahayn. Haddaad tidhaahdo geeda iyo qoryaan soo guran, kii yar qallalanee yar cadba ee ilan geedihii way cagaaran yihiin qoyanaa, kii yar qallalee cadba saad u leedahay geed weeyee qaado. Marka dambe abeesa jiiftaa caddiinkeedaad geed moodi, dhabtaad siisa way ku qaniini. Habeen xaaba guraa ka dhacday. Nin wuxuu qaada waayey baa habeen xaaba gura. Xoolahana markay cawska ay diidaan, ookiyaalo cagaaran baa loo geliyaa. Somaada maqal? Ookiyaalo cagaaran baa la isu gelinayaa meesha, ookiyaalo cagaaran baa la isu gelinayaa. Ama waxaan dhihi karaa ukun fuuntowday iyo daawo dhacday baa la isa siinayaa. Xadiid daciifihi daawo dhacday waaye. Haddana haddii malaria laguu siiyo daawo dhacdoon malaariyan ahayn, soo majara habaabin iyo dil maaha. Marka meesha waxaasoo kaleetaa soo socda. Waxay yidhaahdeen xadiid Anas laga wariyey buu Bayhaqi soo saaray in nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weynaaday uu wanqal iska sameeyey, isagaa iska wanqalay. Wanqalkaa maalinkii dhalashadiisii buu xasuusanayay. Waxaan ka qaadannay mar kasta uu dhalashadiisii ahayd in la soo celcelin karo. Horta xadiidku waxba kama jiro. Waxay ka tageen ilaa markii markaa kaa la keenaya xadiidkaana, kan soo qaadaya xadiidku laba mid weeye: ama nimaan isagu wax aqoonoo cid soo qaaday ka soo qaaday wey, aan ogeyn meel laga keenay, ama nin khaa'ina wey oo Bayhaqi markuu xadiidkaa sheegay inuusan jirin buu ku daray, inuusan jirintiibuu ka soo tegey. Marka anuu haddaan ku idhahdaa saasaa la sheegay, waxna kama jiro, oo tidhahda Shibla yidhi saasaa la sheegay, waxba kama jiradina dadka ka qariso, barun baa u sheegtay mise been? Bayhaqi xadiidkaa markuu soo saaray wuxuu yidhi xadiiun munkarun, xadiid munkaron waxba ka jirin wey. Imaamu Nawawi waa wada taqaanaa, Almajmuuc Sharx Lmuhadab, wuxuu ku leeyahay baatilun, been weeye aan waxba sal lahayn. Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahy laa yahbut, ma sugna, wax jira maaha. Intiiba xadiidku meeluhu ku qoraa waxay culummadii xataa Shaaficiyada ahayd oo xataa saddexduba Ashcariyada ahayd intay xadiidku inuusan jirin ku sheegan, intee laga soo tago hadalka lasoo baalgooyo baa dawo la ogyahay inay dhacday, baa waraaq inay jirta ah oo taariikhda la dheereeyaa lagugu dhajinayaa wey. Wax beenoo dhacay baa laguu karinayaa de, wax xaaraanaa laguu qarinayaa. Hadduuba asixi lahaa.
Wanqal buu sameeyey nabigu iska sameeyey. Maxay tahay macnaheedu? Qofkii weynaaday isagoon laga wanqalin wuu iska wanqali karaan bay noqon lahayd. Nabigu waxaad weydiisaa, mise sanad walba wanqal miyuu iska samayn jiray? Waxay dhaheen maya. Haddaama ka soo qaadna xadiidka inuu jiro, mar buu iska sameeyey. Haa, maxaa sababa? Lagama wanqalin. Idinku ma wanqal baad ka samaynaysaan? Maya. Isagu sanad walba ma ku celiyey? Maya. Ayib, hal mar buu sameeyey, hal mar maa samaysaan marka oo wanqal ugu magacowdaan mawlideedan dhihine. Midda labaad, soo wanqal maaha. Sunnadu maalinka toddobaad in la sameeyo wey, maalinku dhashay maaha. Tudbaxu canhu yowma saabici, soo maahayn? Wanqalka ma maalinka la dhashay baa la sameeyaa ilmuhu dhashay, mise maalinka toddobaad? Maalinka toddobaad maa ka dhigtaan? Ma rabno maalinka toddobaad. Wanqal maa ku magacowdaan? Ma rabno. Mar hadduu sameeye mar maad samaysaan? Ma rabno. Maxaad rabtaan? Sanad walba oon ku beegna sanadkii markuu dhashay oo wanqal meehee mawlid aan siino. Haddaad tiraahda anigu udxiyaan qalayaa, wanqal baana ula jeedaa, meesqabani? Udxiya carafaan qalayaa iyo hadyigii xajkaan qalayaa, wanqal baana ula jeedaa, dee labadaa isma qabata. Dee mawliid baan ula jeedaa munaasabadda. Ayib, haddaba saa hadday tahay ood inta diiddeen hal mar ka dhiga oo diiddeen xadiidkuna hal mar buu nabigu sameeyaad dhahdeen, maba jireen, ood wanqal inaad ku magacowdaan diiddeen, labadaba haddaad diideen ood maalinkii toddobaad ee wanqalka sunnada ahaa diiddeen inaad ka dhigtaan, xolo la qalay iyo hilib la qaybiye ku ekeeya, wax qaadqaadka ka daaya. Maya, waan ku daraynaa. De masaladu xadiid nabigaa wanqal sameeyey xataa hadduu sugnaada ma ahane, baasha afduub labaad wey. Axashafan uu suu'a kayla ma maqashay? Nin baa nin waxoogay timira u soo doontay, markaasuu timir xun siiyey, wuxuu u miisayeyna markaasuu u badhay. Markaasuu wuxuu niyow laba haysugu kay darin, timir xun inaad siiso si xunna igu miista haysugu kay darin. Xadiiaan jirin iyo afduubaan saxnayn dee dadka ha isugu darina.